Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin nabad qabtaan. Maanta waxaynu muuqaalkeena kusoo qaadanaynaa qiso aad iyo aad u saameyn badan, qalbigana taabanaysa. Waxayna ku saabsan tahay ilmo ama cunug noloshiisa u huray si uu u badbaadiyo 3000 oo carruur ah, wuxuuna sameeyey wax ay awood yeelan waayeen inay sameeyaan dadkii ka waaweynaa. Wuxuuna badbaadiyey oo uu ka badbaadiyey carruurtaas dulmi aad iyo aad u xun oo ay la kulmayeen. Haddaba maxaa sababay in ay dulmigaa la kulmaan? Sideese uu uga badbaadiyey? Haddii aad rabto qisadan oo dhammaystiran, dhammayso muuqaalkan. Balse intaynu gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, like sidaada oo kale qurux badanna in aad saarto muuqaalka. Iminkana inuu gudagallo qisadeenna maanta. Qisadeennu waxay ka dhacday dalka Baakistaan, waxayna ku saabsan tahay ilmo yar oo lagu magacaabi jiray Iqbaal. Iqbaal waxa uu ku dhashay dalka sanadku markii uu ahaa 1983-kii. Saynu wada ogsoonnahayna, dalka Baakistaan inta badan dadku waxay u qaybsamaan laba qaybood: dabaqad sare oo taajiriin iyo dabaqad hoose oonan wax allaaliyo waxay haystaani jirin. Mana jirin dabaqad dhexe, waxaana aad ugu badnaa masaakiinta. Sidaas darteed Iqbaal qoyskiisu waxa ay ka mid ahaayeen dadka fuqarada een waxba haysan, noloshooduna aad bay iskaga adkay. Taana waxaa kasii darnaa, Iqbaal hooyadii waxay ahayd mid xanuunsanaysa oon sariirtaba ka kicin. Sidaas darteed aabihii shaqa ayaa u raadsan jiray subax kasta, laakiin nasiib darro waxa ma soo heli jirin. Heer xataa waxay gaadheen in ay dirqi ku helaan waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeenba. Sidaas darteed waxay xal u arkeen inay wiilkooda ka kireeyaan mid ka mid ah warshadaha waaweyn ee sameeya roogaga ku yaalay magaaladooda, si ay uga helaan lacag yar oo ay ku noolaadaan. Lacagta ay ka qaadanayeenna waxay u dhexaysay $10 ilaa $15 bishii. Waxay u muuqataa lacag yar, laakiin marka loo eego faqriga ka jiray Bakistan waa lacag caadi. Yacni waa wax laga naxo. Waxa suurtagal in noloshu kugu adag tahay, laakiin si walba ay kugu adag tahay heerkaama gaadhayso. Haddaba xilligaa waxa dalkaa caan ka ahaa in carruurta da'dooda u dhaxayso 5 sano ilaa 15 sano oo isugu jira wiil iyo gabdhaba in ay waalidkood ka kireyn jireen cidda warshadaha iskale. Markaa ilmuhu halkaas ayuu wax ku cunayaa, seexanayaa, marka uu shaqada dhammeeyana guriga uu kuma soo laabanayo. Waxaana taa kasii darnaa, nimanka warshadaha iskale waa ay adoonsan jireen, si xun ayayna carruurta ula dhaqmi jireen, saacado badan ayayna ku khasbi jireen inay shaqeeyaan. Taana waxa u dheereed qaraac. Sidoo kale marka ay seexanayaan waxaa la isugu keeni jiray qol wasakh badan, gamcaha ayaa laga xiri jiray si aanay u baxsan. Haddaba Iqbaal aabihii markii uu xaalku ku adkaaday, waxa ay danta ku khasabtay in uu qaato go'aan aad iyo aad u adag. Kaasina waxa uu ahaa in uu ilmihiisa ka kareeyo mid ka mid ah nimanka warshadaha roogaga iskale. Laakiin waxa uu doonayay keliya inuu muddo kooban oo dhowr usbuuca ka kareeyo inta uu shaqo ka helayo, sababtoo ah si walba oo ay duruufta ugu qasabto, ugu dambeyn waa ilmihiisii. Waxaana middaa ku dhiirigeliyey dadkii jaarkooga ah oo carruurtoodii sidaasoo kale uga kareeyey, lacagna ku qaatay. Sidaa darteed maalinkii dambe ayaa uu kaxeeyey, wuxuuna u geeyey mid ka mid ah nimankaasi si uu uga kareeyo. Kadib isagiiyo ninkii waxa ay wada galeen heshiis ah inuu ilmihiisa 5 jirka u ogolaaday inuu ninka u shaqeeyo si aanay hadhow loogu qabsan. Kadib aabihii waa uu saxeexay heshiiskii, isagoon akhrin ayuuna lacagtii iska qaatay, uuna iska tegey si uu daweyn ugu soo iibiyo Iqbaal hooyadii. Kadib markii uu aabihii ka tegey aad ayaa u naxay, inkasta oo uu aad u yaraa haddana waxa uu dareensanaa dhibaatada ay meeshani leedahay. Kadib markii uu soo galay waxa uu arkay carruur wax cunaya iyo kuwo kale oo la qaraacayo maadaama uu shaqadii ka gaabiyeen. Markii uu muuqaalka arkay, naxdin darteed xataa waa uu ooyi kari waayey. Haddaba meeshii ayaa isaguna ka shaqo bilaabay. Kadib markii ay dhacday muddadii ay ku ballameen ay dhammaatay, aabihii waxa uu yimiday inuu kaxaysto wiilkiisa, laakiin waxa uu ogaaday in la khiyaameeyey oo isagoo aanan ogeyn laga saxeexay heshiis dhigaya in haddii uu rabo inuu wiilkiisa kaxaysto uu bixiyo lacag aad u badan. Sidaa darteed waa uu awoodi waayey inuu wiilkiisa kaxaysto, wuxuuna ku khasbanaaday inuu saa kaga tago. Isagoo murugaysan ayuuna iska socday. Haddaba maalinkii uu aabihii keenay warshadda ee uu kaga tegay waxaa kasoo wareegtay 5 sano ilaa ay da'diisu gaadhay 10 sano. Shantaa sanona waxa uu la kulmayay dhibaato aad u badan, waa la qaraaci jiray, waa la gaajaysiin jiray. Haddaba waxa lala yaabaa in ilmo yar oo intaa leeg uu la kulmo dhibaato sidaasoo dhan u weyn. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu go'aansaday inuu ka baxo cadaabtan uu ku jiro, waana halka ay ka bilaabmaysa dhacdooyinka xiisaha badan ee qisadeena ila socda. Maalinkaas waxay ahayd xilli qadada, ciyaalkii oo dhan ayaana loo soo saaray in ay wax cunaan. Markii ay dhammaysteen ayaa uu Iqbaal ka codsaday mid ka mid ah nimankii meesha joogay inuu u ogolaado inuu musqusha ama suuliga soo galo. Kadib markii loo ogolaaday ayaa ninkii iyar kasii jeestay. Kadibna waxa uu kusoo noqday meeshii ay seexanayeen, wuxuuna ka raaraadsaday wax ku caawiyay inuu meesha ka baxsado ilaa ugu dambeyn ka helay sallaan. Kadibna waxa uu saaray gidaarkii warshadda, wuxuuna ku fuulay gidaarka ilaa uu ka dhacay gidaarkii. Intaa ka bacdi beerihii warshadda ku xeernaa ayaa uu soo dhex galay. Maalintii oo dhan ayuuna ordayay isagoo aad u daalanaa aadna u cabsoonayay, ilaa uu soo gaadhay meeshii uu islahaa xal baad ka helaysaa oo ahayd saldhigga booliska. Laakiin waxaa dhici doona intaa kadib wax aanan marnaba niyadiina kusoo dhici doonin.
Markii uu meesha soo gaadhay, saldhiggii askariga joogay ayaa uga sheekeeyey halka uu ka yimiday iyo sida loola dhaqmo. Haddaba askarigii halkii uu ka caawin lahaa, waxa keliya uu ku fikirayay waxay ahayd inuu u celiyo ninkii uu kasoo baxsaday si uu abaalmarin uga helo, maadaama oo dalka Bakistan ay dadka lacagta leh ay wax xukumaan, qof kastaana uu raadiyo sidii uu iyaga laaluush uga heli lahaa. Kadib askarigii ayaa usoo raacay Iqbaal warshadii, isaguna waa uu faraxsanaa, wuxuuna u malaynayay in ugu dambeyn xaqiisa loo soo dhicin doono. Laakiin taa cagsigeega, markii ay meesha soo gaadheen, askarigii waxa uu Iqbaal u dhiibay ninkii meesha iska lahaa, wuxuuna ku yidhi: "Ilmaha yar waa idinka soo baxsaday, anaana nii soo qabtay." Kadibna ninkii warshadda iska lahaa waxa uu ka amray ninkii carruurta mas'uulka ahaa inuu Iqbaal kaxeeyo, askarigiina abaalmarin ayaa uu siiyey. Nasiib darrana Iqbaal waxa uu kusoo laabtay cadaabtii, laakiin markan waa loo kordhiyey dilkii, maadaama oo uu isku dayey inuu meesha ka baxsado. 2 sano oo dambe ayuuna dhibaatada kusii jiray. Maalin kastana marka uu soo kaco waxa uu ku fikiri jiray in uu baxsado, ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu fursad u helay inuu baxsado. Ugu dambeynna waxa u suurta gashay inuu baxsado, laakiin markan waxa uu cashir ka bartay markii hore, sidaa darteed waa uu iska daayay inuu tago saldhigga ciidanka. Xaafadoodana waa uu garanayay inay kaga daba iman doonaan oo ay kaxaysan doonaan. Haddaba halkeedis leedihiin waa uu tegey? Laakiin waxa uu soo xasuustay in nimanka warshadda iskale ay sheegi jireen in hay'ad aan dawli ahayn oo la oran jiray Jabhadda Xoreynta Shaqaalaha la adoonsado, waxayna sheegi jireen inay hay'addaasi laf dhuun gashay ku noqotay, maadaama oo ay isku dayeen inay xoreeyaan carruurta sida xun loogu shaqaysta ee la adoonsado. Kadib markii uu baxsaday, waxa uu bilaabay in uu raadiyo meesha ay hay'addaasi ku taallo, ilaa ugu dambeyntii helay. Inkastoo uu ilmo yar ahaa, haddana caqliga ku jiray waxa uu sabab u noqday inuu ugu dambeyntii helay meeshii caawin lahayd. Haddaba markii uu soo galay meeshii, waxa uu bilaabay in uu raadiyo nin kaasoo uu maqli jiray in ay ka cawdaan nimanka warshadda iskale, maadaama oo inta badan uu baadhitaan ku sameeyo waxa ay sameeyaan. Ninkaasina waa nin lagu magacaabi jiray Maxamed Ixsaan Khan, waana maamulaha hay'adda. Inta badanna ninkani waa cadowga ugu weyn ee ay lahaayeen nimanka warshadaha iskale, maadaama uu rabay in uu kashifo oo uu dibadda soo dhigo dhibaatada ay ku hayaan carruurta. Laakiin nasiib darro, ma haysan caddaymo ku filan si uu dacwad ugu soo oogo. Haddaba markii Iqbaal loo tilmaamay ninka, waa uu ku soo cararay isaga oo laabta geliyey, wuxuuna bilaabay inuu si daran u ooyo. Markaa ninkii baa ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, maxaa kugu dhacay?" Isaguna waxa uu ku yidhi: "Anaa kuu sheegaya, waxa aan rabaa in anigiyo qoyskayga nala nabadgeliyo." Ninkiina waxa uu ugu jawaabay: "Anaa kuu soo kaxaynaya." Isla maalintiina qoyskiisii ayaa loo soo kaxeeyey, qol gaar ah ayaana la siiyey oo ay ku nastaan. Halkaa ayuuna ka bilaabay fulinta qorshihiisii uu ku fikirayay tan iyo maalintii uu hay'adda aasaasay. Haddaba maalinkii dambe waxaa la fadhiistay shaqaalihii meesha, waxayna ka qoreen macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan warshadda iyo warshadaha kale ee ku hareeraysan waxa ka dhex socda, waxayna sidaa kaga qaadeen macluumaad iyo caddaymo dhammaystiran. Iqbaalna waxa uu tusay raadadkii ay kaga tagtay garaacitaankii loo geysan jiray. Sidoo kale waxaa ka muuqatay daranyo aad iyo aad u fara badan. Sidaas ayayna hay'addii awood ugu yeelatay in ay soo ururiso caddaymo dhammaystiran oo dacwad loogu soo oogi karo nimanka warshadahaas iskale ee sida xun ugula dhaqma carruurta ee ugu shaqaysta. Iminka ayayna bilaabi doontaa dhacdada ugu saameynta badan ee qisada. Haddaba sidaas ayaa uu ugu dambeyn Iqbaal ku awooday in uu la xiriiro hay'adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay, wayna la soo hadleen, waxayna u ballan qaadeen in ay caawin doonaan. Markaana qisada Iqbaal waxay ku faaftay caalamka oo dhan, waxaana looga yeedhay inuu ka qayb galo kulanno ka dhacay Yurub iyo Maraykanka. Sanadii 1994kiina waxa uu helay abaalmarinta Reebok ee xuquuqul insaanka. Sidoo kale waxaa lagu abaalmariyey abaalmarin lacageed oo dhan $50,000. Sababtiisana ayaana lagu xoreeyey in ka badan 3000 oo carruur oo lagu adoonsanayay dalka. Sidaas ayuuna ku noqday halyey qaran. Laakiin nasiib darro, noloshu sidaa uguma sii socoto qof kasta. Nasiib darrona waxaa dhici doona wax aad run ahaantii aad iyo aad uga nixi doontaan. Sanadii 1995kii waxa uu kusoo laabtay dalkiisii hooye ee Bakistan, wuxuuna arkay in ay isbedeleen nolosha qoyskiisii. Waxa uu arkay inay guri yeesheen oo noloshoodii si qurux badan ay isku bedeshay. Haddaba maalinkaa uu yimiday, waxa uu reerkoodii u sheegay in uu rabo inuu soo booqdo ninkii sababta u ahaa inay noloshiisoo dhan ay isbedesho, kaas oo ahaa Maxamed Ixsaan Khan. Wuxuuna u siday hadiyad uu dalka dibaddiisa uga keenay si uu ugu mahad celiyo. Kadib gurigoodii ayaa uu ka soo baxay, wuxuuna usoo dhaqaaqay xaggaa iyo hay'addii. Laakiin intii uu dariiqa kusoo jiray, waxa uu sii dhex marayay meel beeraa. Isagoo haddaba meeshii beerihii dhex maraya ayaa si kadiisa waxa ugu soo baxay nin wejigiisu u duuban yahay. Kadibna markii uu iska qaaday wixii uu wejiga ku duubtay, Iqbaal aad iyo aad buu u naxay, Sababtoo ah ninkan, haddii aad xasuusataan, waxa weeye ninkii iska lahaa warshadii uu Iqbaal ka soo baxsaday. Sababtiisa darteed ayaana ninkan loo xidhay, lacagtiisii oo dhan ayuuna khasaaray, wuxuuna noqday mid aanan waxba haysan. Sidaa darteed ciil daran ayaa uu qaaday. Kadib waxa uu la soo baxay baastoolo, rasaas ayuuna ku dhuftay. Sidaas ayuuna ku dhintay ilmihii yaraa. Dadkii ku hareereysnaa markii ay codkii rasaasta maqleen ayaa ay soo yaaceen, waxayna arkeen isaga oo dhulka yaalla oo dhintay, ninkii dilayna uu sii baxsanayo. Dadkii oo dhanna ninkii ayaa ay daba yaaceen, iyaga oo soo qabtay oo booliska u dhiibay. Sidaa ayaana lagu xidhay, waana la xukumay. Qisadii saameynta badnaydna sidaas ayaa ay ku dhammaatay. Ugu dambeyn, waxaan rajaynayaa inaad qisadan ka hesheen. Ra'yigaaga nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga. Haddaad halkan soo gaadhay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaynu isku arki doono qisadan qisada xigta, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.